Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijka arrimaha qoyska waxa uu mowduuciisu yahay: maxaa ka hortaagan in la dhaqaajiyo xeerka siyaasadda joojinta gudniinka hablaha? Waxa marti ku ah oo barnaamijkan aan ku marti qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Axmed Xasan Ow Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo iyaga aan ka weydiin doono waxyaabahaasi ka hortaagan sidii loo dhaqaajin lahaa xeerkaasi. Soo dhawaada marka hore, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo Radio Hargeysa. Marka hore su-aasha waxaan weydiinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Axmed Xasan Aadan. Soo dhowow baan leeyahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa oo aan ku weydiinaya, agaasime, waa maxay caqabadaha waaweyn ee haysta in la ansixiyo gudniinka gabdhaha? Maxaase qorshe idinka yaala in laga sii amba qaado halkii hore?
Waxay qayb ka tahay dadaalada ay wasaaraddu ku qorsheynayso sidii laysla fahmi lahaa, dhanna looga soo wadeejisan lahaa arrimaha FGM-ka, oo runtii sidii markii hore aan ka dhawaajiyey halkii hore ka soo dhaqaaqay, meeshii la rabayna aanan wada gaadhin. Muddo 3 bilood ilaa 5-tii bilood ugu dambeysay waxaa qabsoomay ugu yaraan afar shan kulan oo qayb ka ahaayeen xildhibaanada golaha baarlamaanku. Waxaa qabsoomay kulankii task force-kii golaha wasiirada oo ay ku jiraan shan wasiir. Waxaa qabsoomay kulankii golaha guurtida. Waxaa qabsoomay kulamo kale oo consultationisa oo mataqaanaa oo khuseeya dhanka dowladda, waayo cidda go-aanka qaadanaysa waxa weeyaan waa dowladdii, waa inay go-aan ka qaadataa. Fahamka bulshadana waa in la gaadhaa. Lagama seexan intaas in leeg, maadaama gobollada barigu ay yihiin kuwa ugu badan ee weli gudniinka mataqaanaa ka xoogan gacanta kusii hayaa. Waxa ku wacyigelin fara badan ay ka socotaa gobolka Togdheer oo ururada civil society-ga iyo wasaaradduba ay ka shaqeeyaan. Mataqaanaa waxay ka socotaa Sanaag iyo gobollada degmooyinka Ceel Afweyn, oo markaan anagu miqyaaskaanu qaadanay ah meelaha ugu badan ee weliba si aada arkaysidin shaqadii ay kasii socoto, dumarkii shaqa ay ka dhiganayaan. Sidoo kale waxaa socda oo aan loogeyn inaanu shaqo abuur, maadaama wasaaradda shaqogelintaanu nahay, si dadka shaqada ka dhiganaya aanu fursado kale u abuurno, inaanu miisaaniyadda qarankeena aanu uga samayno hooyooyinka shaqa mataqaanaa shaqa abuur, hay-adahan aan ugu bandhigno si mataqaanaa shaqa abuur loo soo. Haddaba maxay kalea loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, kow, meel fiican buu marayaa oo rajadu way wanaagsan tahay, laakiin soo bandhigidii problemskan uu ku leeyahay haweenkeena, dumarkeena, oo kaysaskaasi marka lagu soo bandhigo hooyooyinka qaar aad u naxaysid xaaladaha ay la kulmayaan, in lasoo bandhigo. Yaa yidhi waa ceeb? Ceeb maaha, waa in kaysaskaa lasoo bandhigo, waayo aabbaho iyo hooyadu labay kala yihiin. Waxyaabaha iminkaan xildhibaanada iyo mataqaanaa ragga usoo engage garayna, kulamada usoo keenaynaa, dhibta hooyada ka haysata inantaa ka haysata aabbaha intaa in leeg, hadday noqoto problem gabadhii dhanka caadada ka imanaysa, hadday noqoto problem dhankii umusha ka imanaysa, hadday noqoto dhib kasta oo u keenaya mataqaanaa FGM. Marka kiisaska lasoo report gareeyo, weliba kuwa u badan mataqaanaa deegaanka ka baxsan magaalooyinka, waad yaabaysaa. Marka waynu dadaalaynaa. Siyaasaddii FGM kuna meel fiican bay maraysaa. More than three times baa golaha wasiirada laga dooday, guddi baa loo saaray ay wasaaradda iyo wasaaradda diinta iyo qaabta ay ku jiraan. Guddidiina talabixintii bay celiyeen. Innagoo siyaasadda inoo soo gebagabaan xeerkii baynu bilownay. Xeerkiina draftkii u horeeyey waa diyaar, isagana waynu dadaalayna procedurekiisa wadano, waynu ku rajaynaa markaa inaynu halkaa wixii ka dambeeya guul.
Su-aasha kalena waxaan si wada jira u weydiin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska, Yurub Abiib Cabdi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf.
Iyo agaasimaha guud ee maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Fadxiye Cabdiraxmaan Maxamed. Haddaba su-aasha aan idin weydiinayaa waxay tahay, dumar ahaan door intee leeg baad ku leedihiin ansixinta siyaasadda gudniinka gabdhaha?
Aniga wasiir ahaan markaan ahay wasaaraddii arrimaha bulshada iyo shaqagelin, wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo ay howlahani si gaara ay u khuseeyaan, islamarkaana anu aan nahay, maxaan ku idhahdaa, dumar ahaan aan matelayo golahan aan ka tirsanahay. Run ahaantii marka xeerkan lasoo dhigo oo, maxaan ku dhahaa, siyaasaddan, maxaan ku dhahaa, la keenay golaha, qofkii horreeyey ka dooday baan ahaye. Su-aalihii ugu adkaa wasiirada run ahaantii, iyadoo madaxweynuhuna fadhiyo hordhigay, ambaba markay qodobkaas oo kale uu soo hormaro qofka u horreeya ka kaca ay aniga dhowrka dumar ee golaha ku jira. Weliba isagoo aniga si gooniya ii taabanaya intaan wasaaraddan aan iminka joogay, hal mar doodiisu laba mar bayna soo martay oo midi tahay taa guddigaba loogu saaray. Madaxweynaha oon aad iyo aad ugu mahad celinayo uu mar guddiga ugu saaray ayaan ahaa qofkii koowaad ee ka hadlay. Waxa weeyaan nin qoyan biyo iskama dhowro ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Annaka si khaasatana buu wasaarad ahaan arrinkan inoo hoos yaallaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sheekh oo ina siiyey run ahaantii duruus aad iyo aad diiniyana oo quluubta qalbiga iyo naftaadaba soo jiidanaysay. Haddaan idhaa codkiisa Ilaahay khayrka ugu dareeyo siduu u sharaxayeyba. Dadka qaar baa hadday maaragtay qur-aanka laftiisu markay sharaxayaan, culimada qaarna quluubtaaday ruxayaan, qaarna inaana dareemin baaba laga yaabaa. Marka waxaan odhan karaa sheekho quluubteenna aad iyo aad usoo jeediyey intii uu inoogu jiray barnaamijka, iyo kooxda Jabuutiba waan u mahad celinaya dhammaantood. Run ahaantii Jabuuti waa qodobkan hore ayay uga gudubtay. Waxa markaad xeer aad ku xakamayso ama waxaad ku qabataad haysana, qofka dee sharcigaad la tiigsanaysaayoo kuguma qaadanayo wax dhibaataa. Annaga waxa weeyaan siday habla iga horreeyba sheegaan, dhibaatadan haysata culimadeedii baa waxay isku haystaan. Waxa weeyaan intooda badan waxay ku odhanayaan waa sunne. Aniga doodo badan baan ka qayb galay ilaa 2007-dii. Halkan xoolkan aynu fadhino waxaa la iskugu keenay dad, waxaan kugu yidhi, meel kasta ka yimi oo aad iyo aad u ciidda uga badan. Culimadii wadamada kale ka yimi waxay sheegayeen ina, maxaan kugu idhaahdaaye, aanay sharci ahayn oo aanay diini ahayn. Ilaahay raalliha ka ahaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qarnigiisiina aanay ahayn wax la sameeyey. Siduu sheekhuba sheegay, sunnana waa kii nebiga aynu ka soo aakiday. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu inagana aynu si dhow uga gaari karno, maxaan ku idhahdaaye, go-aan dhibaato dadka haysato. Oo sheekhu wuxuu sheegay meel Jabuuti miyigeeda ina yaroo hawshaasoo kale ku dhacday oo lagu guday inay dhiig baxday oo ay ku dhimatay. 2013-kii waxaan arkay, oo inkastaan iyadu iiga sheekeyn, qof la socday baa iiga sheekeeyey. Waxaa laigu yidhi gabadhani anakoo gobol xaggaas safar ugu jirna inan qura bay lahayd. Inantii markaa gudniinkaasaa kaga dhacay, way gudday. Run ahaantii iyadu may joogine, ayeydeedu ay kaga tagtay baa gudday. Sidaasoo kale inantii yareed way dhiig baxday, wayna dhimatay. Gabadhii oo geeridii timi aad baan uga murugooday, yacnihii qofkaagii oo wax yaroo iisiood aduu ku samaysay ku dhintay. Weliba midhmidhku waa midhmidhka la ogaanaye, dad badan oo kale ayaa la kulma. Markaad eegto dumarkeennii hore ee waaweynaa, qolooyinkan imanka aan idhaahnaba hooyooyinkoodu, hooyooyinkaya way ka ilbaxsan yihiin. Siday Ruqiyaba sheegtay, tiri saddex hablood baan dhalay oo midna kuma samaynin. Hablaha iminku saasay nasiib u leeyihiin. Haddana waxaa laga dhawaajiyay anigoo isle aniga laftigeygu hablo badan baan dhalay run ahaantii. Laakiinse waxa weeyaan markay culimadeenu anaga diinta ay ku adkaystan le waa inaad ka dhiijiso, waa inaad sunaysid ay leeyihiin. Annaga waxaan raacnay inaan sunnayno ayay kugu khasbaysaa inaad raacdid. Maxaan ku dhaha, haddaba sunnihii baa la odhanayaa halkuu taagan yahay. Islaan markaad tidhaahdo inantan iyo sunno iyo aad u dhiibto, dee qofkii hadduunu isagu diintii waxba ka garan oo dul taagnayn, siduu doonuu ka yeelayaa, maogti. Laakiin haddaad dul taagantoo tiraa iga yara dhiiji, sidaa igu yar qajiiliyo iga dhiiji haddaad tidhaahdo, haddaad dul taagantahay qofkii kuma sii tacadiyayo oo kuma tegayo. Sidaad ogtiina dadka qaar waxay sheegayaan waxaaniba dee dad dhan ay shaqaalo u tahay, sidii maalintii hore oo kale halkan aynu kaga doodaynay. Dadkii qaar baa yidhi dad baa ku shaqaysta, markaa waa inaad shaqo kale u furtaan caynkan, xitaa taasaa soo gelaysa, moogtahay. Marka waxaan rajaynayaa inay dhowaan insha Allahu, bacdamaa baanay ahayn wax diiniya oo diinteenna Islaamku ay sheegtay aanay ahayn, inaynu ka gudbi karno ayaan rajaynayaa. Qodobkaa imika halkii hore way ka soo dhowday, waxaa la isku hayaa waa la sunnaynayaa iyo lamaba taabanayo. Markaa Jabuutina waxaan ka faa'iidaysanaynaa bacdamaaba iyagu ka gudbeen. Markii aanu tagnay waxaan ka codsanay sidii ay uga gudbeen inay faahfaahin naga siiyaan. Ilaahay khayra siiya, waa kuwan inoo yimi be culimadoodii inoo sharaxday. Inagana culimadeeni dhulka way joogaan, kolley iskuma raacsana, laakiin qaar baa halkaa kusii dhejisay. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inaynu maalin maalmaha ka mid aynu dhaafi doono oo ay dhici doonto mar laga gudbo. Xeerkaasi markuu golaha iyaga wasiirada kasoo gudbo, baarlamaanku imanaya. Baarlamaankaa run ahaantii dood badan u baahanaya. Halkay wax ka taagan yihiin waa halkaa weeyaan.
Culimmadii oo in badani sidan aaminsan tahay iyo baarlamaanka iyaga laftigooda, amba culimo ha ahaadaan amba sidoodaba yaanay u fahmine, ay ka soo horjeedaan. In badanoo og inay dhibaato waxaanay tahay, waayo baarlamaanku dee raggan iyagaa hablahan wada dhalay tacadigani ku dhacayo, qaar badan oo ogolina way jiraan. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaankana markuu golaha wasiirada kasoo gudbo insha Allahu, wacyigana waynu badin doonaa, siminaaradana waynu badin doonaa, culimadana waynu u yeedhi doonaa. Ka wasaarad ahaan in badan waan isla rogrogi doonaa, culimada Jabuutina waan dalban doonaa iyaga laftigooda insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan rajaynaya inaan mar dhow aynu go-aan ka gaari doono. Dowladduna waxay iminka dadaal ugu jirtaa oo madaxweynuhu guddi u saaray in hawshaa iyadoon la isku khilaafsanayn go-aan ka soo baxo.
Tiimka Jabuuti aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, ka mas-uuliyad ahaan idinkoo haweenkii xukuumadda ku jiraya, doorkeed ka qaadan doontaan in siyaasadda iyo xeerarka la ansixiyo? Anigoo halkan ku matelaya maanta Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, horta doorka nagaga beegan ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay wixii xeerka iyo siyaasadda ama lafagur lagu sameynayo, ama haddii la soo celiyo, ama baarlamaanka gudihiisa haddii laga gelayo loobin, haddii golaha guurtida la fahansiinayo, garyaqaanaha noo jooga. Ka wasaarad ahaan si muglaan uga qayb geli doonaa. Ka shaksiyan oo Deeqa Cabdi Yuusuf oo haweenana, diyaar baanu ahay mansabka aan xukuumadda u hayo doorka igaga beegan inaan waxa weeyaan siyaasadda iyo xeerka ansixinsiisa si mugla uga qayb qaato. Ka hooye ahaana horena waxaa nafteyda uga ballan qaaday, iminkana ka ballan qaadaya, inta ciddaan mas-uulka ahay oo ah xaafadayda ama qoyskayga inaan dee ficilkaa lagu fulinin, inta jaarkayga aan gaadhsiin karo, inta haweenka aan saameyn ku leeyahay iyo khudbadaha xukuumadda eenu jeedinayna munaasabadahaba inaanu fariintaa bulshada gaadhsiino. Waftigaa Jabuutina waxaynu ka faa'iidnay markay dadku bulshadu bislaato in dee wixii shuruuca lagu fulin karo. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadana waxaanu faraynaa in sidaa dalkaa Jabuuti ugu faa'iiday culimada, in culimadeena lagu qaado ololo guud oo waxa weeyaan sidaa ay iyagu bayaanaadka iyo qaraaraadka uga soo saareen culimada Jabuuti ee loogu keenay waxa weeyaan culimada kale ee caalamul islaamka ka imanaysa, inay wasaaraddu tallaabada xagga culimada aada iyo aada u xoojiso. Diyaarna waxaan u nahay bulshada Somaliland in laga cidhib tiro gudniinka hablaha.
Haddii aan ku noqdo su-aasha ay weydiisay Muni, dumar ahaan maxay haytay waxa nooga qoondaysan ama maxay haytay nooga qorshaysan in meel looga soo wada jeesto sidii siyaasaddan u ansixi lahayd, guri guri loo garaaco, in bulshada reer Somaliland haweenka meel la isugu keeno, in wacyigelin badan lagu sameeyo, in dhanka diinta xaqa lagama xishoodo, Qur-aanka inoo sheegaya inaan xaqa laga xishoon, in loo sheego bulshadeenu inaanay ahayn in waxaan aanay ahayn wax jira hablaha lagu sameynayo ee maxay tahay intii hore dee lagu sameeyey, kuwa lagu sameynayo yaray soo koraya, inaanay dhibaatada haweenka hore ama hooyooyinka hore ama maxay tahay ayooyinkoodii hore ay la kulmin aanay iyaguna la kulmin, in maxay tahay wacyigelin fara badan la sameeyo. Oo waxaan u malaynayaa haddeer degmooyinkay ku hadhay iyo meelaha tuulooyinka ah in dhulkaas oo dhan tiim lagu maro, in maxay tahay wasaaradda keligeed waxma qaban kartee garab la garab istaago oo meel looga soo wada jeesto culimada, haweenka, golaha baarlamaanka, wasiirada, cid kasta oo siyaasaddan khusayso ay meel uga soo wada jeestaan. Taas ayaan soo jeedin lahaa. Maxay tahay ka haween ahaana qofku markuu naftiisa waxa ka bilaabo ayay waxaan hirgalaan. Markaad gurigaaga ka bilowdid ayaad bulshada waxu sheegi kartaa, tidhahda anigu inantaydii maan gudin, gudina maayo, maxay tahay sabab aan gudo xadiis caddaynayaa ma jiro. Dee diintu maxay tahay diinteena ayaa wax walba inoo iftiimisay. Waxa maxay tahay bulshada marka ragaadiyey ee ku keenay inay gudniinka fircooniga waa caado. Caadaduna Soomaalida hore waxay jirtay caado la gooyo cadho alay leedahay, laakiin waxaa jira waxyaabo lagaga soo kabanayo. Sunnihii qaata baa la yidhi, haddana si sunnihii loo sii yareeyo oo maxay tahay meesha looga suuliyo waa in bulshadu usoo jeesataa. Ka haween ahaana waa in maxay tahay waxaan tebayaa maanta maqan ururkii Now oo kale oo goobtan ay ahayd inay yimaadaan. Marka waxaan farayaa bulshada reer Somaliland, haween ahaan waxaan farayaa in meel looga soo wada jeesto arrinkan, loogana noqdo arrin isku mid ah sidii siyaasaddani usoo proof noqon lahayd, u hirgeli lahaydna looga soo wada jeesto meel.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, qeybtiisa hore, annagoo qeybta dambena ku wareysan doona wafdi ka yimiday dalka Jabuuti oo arrimahani aanu kaga wareysan doono hadduu Alla idmo, balse toddobaadka dambe ayaan qeybtaa dambe u dhigan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa: maxaa ka hortaagan in la dhaqaajiyo xeerka siyaasadda joojinta gudniinka gabdhaha? Waxaad la socoteen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud sida uga warameen arintaasi iyo sida loogu baahan yahay in la dhaqaajiyo xeerkaasi. Dhegeystayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada ee Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqaya inta Ilaahay ka sokayso barnaamijkan farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir. Soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtarna waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.